Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti allaala waqtiga aad daawanayso muuqaalkan. 12 candle windowgii waxa weeyaan anuu naftii barna waa bartay ama macnaha indicatorka ii sheega aan helay muddaan aqiinay, laakiin meesha laga xisaabsho actually waa igu dhibay igu qabtay, laakiin baaritaankeeda ku jiray asxaabta as a reason aan xogaa inaan nolol soo bandhigo, aan meesha entry iyo ruleskeeda aan soo bandhigo weli soo bandhigin. Sababtay tahay waxay tahay weli studygeeda ku jiray. After weeks, alxamdulilah, maasha Allah, waxa weeyaan rulekeeda waan helay. Waxa weeyaan saaxiibayaal, waa meesha alxamdulilah wax badan ku sahlayso. After one year aan barnaamij ku jiray, waxa weeyaan hadda aan ogaada marka mistakegii markastoo stop losska liiga dilaayo, sababta liiga dilaayo, sababtay tahay waxaan ba ahayba qof timing la'aana. Reversal arkayaa three touch ama descending channel arkaa, descending channel, haddana suuqa waa sii indhacdiyo, waa yaabana. Marka qaar ayaa qalqalaan ka boodi jiray, meel loo sugu boodi jiray. Marka qaar waxa waaye lotka ay iska weynaysan lahay, reversal qurux badan haystaahe, lot ku dhufto akoonka daqiiqa halkan ala gubaayo. War see wax u jiraan, see wax u jiraan, see wax u jiraan? Mar entry kusoo laabad, intuu kusoo laabtaan ka baxa oo berigan ugu baxa, wareer iyo waaba tiris. Okay, aan isla fiirina marka, inkastoo dhankaas iyo aan haysan indicatorka waa ina soo diray 8da subaxnimo xilligayna amba 9ka subaxnimo xilliga Soomaaliya. Dheryahay, maasha Allah, codka dheryahay kusii dara intaan. Okay, 9ka subaxnimo xilliga Soomaaliya, annaga markaa 8 ay noo tahay, ayaa waxaa kuu soo baxayo London green box. Marka kuu soo baxo, isla kalarka uu soo baxa ka tirsanaysaa kow, labo, saddex. Time frameka aad hadda ku samaynaysan waa 15 minute time frame, saaxiib yaal. Okay, trading baan isla tegi doonaa, structure-kii wixii aan isla fiiri doonaa, laakiin qaacidada aan fiirsi marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Aawey London? Kawaa New York, New York, sorry, kawaa New York. London waa tan, yaa been sheegi. London waa tanaa, London waa tanaa. Intay ka bilaabatay waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. No, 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 yaa ku qaldan. Waa kana London inta waa kana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa breakout. Isla marka intaan waxaan dhigtay rectangle aniga, waa break structure. Okay, London waxaan idhi hadduu retest soo sameeyo strong 10, sagaal soo maha, sagaal, 10 ukaadi. Marka ku noqdo, markaa ku noqdo, markaa kuu tiriyo candlelada aan kuu tiriyo waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Candleka 12aad markuu dhammaado, waxa weeyaan kuna dhammaado, markii break outkan dhaco, waxaad fiirsanaysaa priceka meeshuu joogo. Wuxuu joogaa zone adag isma joogo, wuxuu joogaa price close above. Haddana intii aadna adiga ismaba dhihin strategy kaga dareemi karta. Marka strategy noocaan ahay muxuu ahaay? Dadna investigadana isla ahay waa correction hoos u jeeda haddii la fiirsho, amba continuation pattern amba correction isla siman. Haddii inta yidhahdana, haddii hadhow la yidhahdo, waxay noqonaysaa correction isla siman oo continuation sababo samayn. Waa market strategy oo cusbo lagu dira keliya, laakiin timing loo yeelo. Timing wuxuu ku fiican yahay xilliga suuqa dhaqaaqa weeyaan. Break of structure, retest, then continuation. Waxaa kaga guarantee meeshan 50 ilaa 100.
Every single day. Break waxuu leeyahay market maker, they break, they retest, continuation. They break, they retest, they continuation. Marka continuationka aniga manaha camal ahaan qoray inta markuu gaaro waa isaga degay. Mala socota ku gaaray waa isaga degay. Okay, waxaa rabtaa kadib inuu haddana galay consolidation. Okay, New York session halkee laga tirinaya marka? New York waxaad tirinaysaa xilliga Soomaaliya markay tahay 2 o'clock. Iska dhaaf indicatorkan, dad isticmaashaa, dad isticmaalina oo groupka kusoo diray daa heli karto. Dadna haysanna isoo diray, qoraal isoo qoraan kusoo diraya, laakiin mithil barka lagu isticmaalaya. Laakiin maadaama aad isticmaashiin Trading View, Trading Viewga la qabso. Londonka waxaad xisaabinaysaan ku yiri 9-ka subaxnimo ee Soomaaliya. New Yorkana waxaad xisaabinaysaa 2-da duhurnimo ee Soomaaliya. Ma garateen? Ana markaas 1 o'clock noo tahay. Isla markii waxaa furanaya overlap xilliga la yidhaahdo oo lunchig la aado. Overlapkaas markii la galo 12 kana ka tirinaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Kanoo ku dhamaatay 12 waxay dhammaanaysaa xilliga Soomaaliya ay ka tahay 5-ta galabnimo. Okay, sessionkana wuxuu furmayaa 5:30, 5:30. Okay, labadan kale 30 daqiiqo soo maha. Waxaa lagu leeyahay marka markii sessionka furmo suuqa, haddii uu stop hunting high sameeyo, kor usii yaaco oo hal candle kor u kaco, waxaa loo yaqaanaa stop hunting high. Stop hunting high hadduu dhammaado, you can sell. Hadduu dhammaado, you can sell straight. Hadduu sii dhammaahayaan sell ku qabtay isla marka waa kana toos, xitaa zero drawdown meel camal uu tegay waa ka dhamaada. Saakan intaa qabtay waa ka dhamaaday. Keliya I want to make inta break out kan dhan kuma jiro. Break out kan nicmo arkaysa ma ku jiro. Why? Because I want to follow clear rules. Haddii aan rulkaan raaco, I want a rule that can make me money today, make money anytime. Kan break out can fail, can taraw noqon karaa. I don't want things can fail. This pattern works the most. Fahmino? Muddo isbuucan habeen iyo maalin backtesting ku wey 100 ilaa 50 ilaa 100 pip guarantee wa. Gold iyo Nasdaqo iyo USDT oo kaleetaba waxaas guarantee ka tahay. Waaba halkana lagu helaa sheekadaas meela socota. Okay, waxaa kuu soo hara marka aan kula aada marka shalay wixii goldi ka dhacay shalay. Maxaan idhi hadda berigii marka maxaa lagu siiyey? Continuation lagu siiyey. Waxaan ku yidhi marketku wuxuu sameynayaa session, wuxuu sameynayaa break out structure, retest and continuation. Ma aragtaa? Indhaha kor ku aragta, waa ku aragtaa. Shalay maxaa dhacay? Amba wuxuu ku siinayaa sida hadda dhacday, ujeedo inuu soo laabanayo, correction ha geliyo, ma garan, laakiin waa inuu structure kan yimaadaa sidoo kor ugu soo fahmino. Inta hadda dhaba soo ka samaystay oo soo daadaadanaya, san correction galaya, kor inta imaanaya, kadib jeesiyaada. Adiga intaan aad hubto maalintii ayaa kaaba halkan candle kaa badan, because you want to make consistency money. One lot isticmaal aniga, one lot markaa isticmaalayso intaan $500 waaye, $500 ka dhamo, $500 ka dhamo, 1000-ka dollar dhamo taa hold garaysto. Laakiin kanoo kaleeto haddaa gasho oo kula gadoomo, you lose 500. Ma garan? It's not easy, guys. Okay, aan isla fiirina marka shalay maxay dhacay. Shalay wixii dhacay aan isla fiirin. Okay, waxaan kaa qarinayaa marka indicatordan dhan iyo qariba saaxiib. Waxaan tegayaa DXY, lacagta harta ka bilow. Okay, shalay wixii dhacay lacagaan ka bilaabay. Lacag kasto ayaan tegaya ila socdo. Waxaan ku yidhi haddii 12 kana window dhammaato, ama waxaa lagu siinaya reversal, Ama waxaa lagu siinaya continuation. Soomayn? Yes. Beriga olol waxaan kugu tusa gold, tanna waa kaa tusaya. Saaka maxaa aragtaa? Okay, xilligii saaka ay ahayd inta waxaa ka aragtaa saakay xilligii ay ahayd meeqa saac? 10-ka ku qoran. Kan way dhigay martaa. Anyway, waxaan rabaa shalay inaan ogaado New York session. New York waa kana shalay. New York sessionkii waa kana. New York sessionkii shalay maxaa aragtaa? Sidoo kore waa maxay qaldan. Aan kaga bilaabo lacagta aad fiiri karto. Lacagaha waxaan ka bilaabayaa gold. Okay, waa kan saaxiib, 11:45 sessionka kanalkaanu ku furmay Trump ujeeda 12 kana window stop hunting low. Kadib maxaa aragtaa? Waa lagu siiyey. Waa sessionka intuu ku furmay 15 minutes kan baad sugaysaa 45. Marka xilligaas waxay ka tahay agtiina xilliga Soomaaliya waxay ka tahay 11:45, 11:45 ilaa 6 o'clock you can place your trade. Ma fahan? You can place your trade. Okay, haddii aad tiriso market structure amba MEW aan sheegi jirnana, marka aad suuqa muxuu ku socday? Correction, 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 correction. Ma fahan? Suuq haddii uu soo galo saddex correctionna, dhaqaaq howla dhaqaaq xoog leh ayaad ka filanaysaa. Waa waxaa loo yaqaanaa varying wedge, yani waa loo yaqaanaa. Haddii aad fiiriso inta markaas inta saaratan, waxay noqonaysaa muuskeygiini muus la'aan. Anyway, waxaan rabaa inaan kutuso shalay wixii ka dhacay meesha. Gold mujida hal mar u dhaqaaqay. Okay, hal mar oo dhaqaaqay shalay. Hertigii muxuu ku siiyey? Muxuu ku siiyey continuation pattern. Mala socotaa? Shalay galabti muxuu ku siiyey? Waa kana. Hertigii muxuu ku siiyey? Break out ascending channel mujida. London sessionkii shalay maxaa lagu siiyey? Ascending yariis. Waa market structure-kaaga, wax kala maa meesha ma strong kana la aragtay ama kanalada macnaha aad taqaano retracement waa break of structure. Maxaa rabtaa? Continuation. Kadib intaa la tegay haddana 12 kana window 1 o'clock laga tirinaa. Kan waa inta ku dhamaatay, inta ku dhamaatay, inta camal ku dhamaatay. Kadib maxaa rabtaa? Strong low. Kadib suuq baa haddana. Okay, waxaan isla fiirinaa marka lacagihii kale oo aaday shalay. Dib u baar, dib u baar. Maanta maxaa dhacay? Gold haddaan kuu sheegay, Asian session fiirinteeda intaa ka tirinaysa 12 kana la tiri meelacma wey. Kadib maxaa rabtaa? Inuu ku siiyey continuation pattern amba isina yareysa ma jira. Kadib break of structure waa kana marsataa. Kadib waa kana jihada la bedelay. Xilligan oo jihada bedelinayo waa xilliga salaad subax aan dukano, 10 saac habeennimo, oo adiga 11 saac Soomaaliya amba 4ta habeennimo xilliga Soomaaliya. Waa 10 saac subaxnimo Soomaaliya ama 4ta habeennimo xilliga Soomaaliya. That's what you can trade, laakiin you will see the buttons lagu soo bara, laakiin time frame-ku yaa uu yahay waa 15 minutes. Gormaad arkaysaa? Markii 12 kanal dhamaato, 12 kanal dhammaato. Okay, so waxa weeye waa impulse correction, impulse pattern. Wax kale kusoo kordhiy hal xabina kusoo kordhan aqoon yarana kuma haysee, timingkiyaa kaa maqan bis, cilmi kuma nima saaxiib. Okay, Haddii aan kugu sii gagaabiyo, waxaad soo gashan kartaa move EMA si aad ku ogaato xasan suuqa inuu laabanayo, inuu laabanaynin. Qaacido kale haddaan kuu sii daro oo macnaha solidka sii dhigayso, waxa weeyaan, saaxiib yaal, waxaad soo gashanaysaa movement average 10 iyo 20. So ma soo gashay? Okay, dhag kan waxaan ka dhigayaa. Okay, inuu suuqa laabanayo ama ib dhamaysaan maxaan ku ogahay? Position soo galay ama stop hunting loo iismay maxaan ku ogaahaa? Waxaan ku ogaahaye move average iska jaray, inta iska jaray move average intay iska jareen, meesha iska jareen move average intay iska jareen shalay, low, lower low waa M pattern dhamaadkeeda. Maxay M pattern dhamaadkeeda qaacidada ahayd? Neckline lagu laabto. So ilaa inta ku guarantee, inta ku guarantee 150 to 100 pip move quick quick ha noqoto amba consolidation ha noqoto, adiga intaasaa ku guarantee. Okay, hadda trade-kanaan galay, intaan fiirsan, inta business ka jiray, inta way isdaba socdaan average meel socota, waa is daba socdaan. Ikaadi nine waa sheekada aan setting ka bedelay. Ikaadi input aan leeyahay 20, kii kalena ayuu ahay 10. Okay, aan kugu celiyey marka. Inta maxaa haystaan ku iri? Inta iska jareen meeshaan marka way isdaba socdeen. Marka meeshaan waa isdaba socdeen. That is the reason price-ku u laabtay. Way isdaba socdaan. Tarab in flip soo gasho, in flip soo kartaa, kadib neckline ku aaday. Okay, hadda maxaa aragtaa inta macnaha correction part? Markaad aragto correction noocaan, waxaa ka aragto waxaa waaye, waa taqaanaa wuxuu yahay, waa correction hoos u janjeera. Markaad aragtid impulse, aragtid correction hoos u janjeera, aragtid qaacidadii Cabaas amba asxaabta ka baratay maxay ahaayeen? Suuqa inuu dhaqaaq xoog la galay, ma gala mase ma gelin? Uu galo. Okay, hadduu galo, strategy ku jabsaday, break, retest, continuation. Marka saaxiib, so break outkan waa ka galay, retestigan tar waa jabsan karaa, ma ku jiro. An rule ku socdaa, sida rule ayaan ku socdaa, because high time frame ayaa ku qaldi karo. Rulekaygiisa high time frame iyo high time frame kalama yaqaan, kaliya wuxuu yaqaanaa timing. Okay, timing. Okay, marka waxaan dooranayaa euro, waxaan dooranayaa euro USD. Okay, shalay maxaa dhacay? Shalay maxaa dhacay? Shalay maxaa dhacay? Trendline-kii insidekan waa kugu dari doonaa, don't worry, insha Allah waa ku dari doonaa iyo kaadi. Okay, shalay euro markay 5 o'clock maraysay amba xilligii New York sessionkii, candle kuma jida zam mujida. Kadib maxaa rabtaa? Isla markaas u noqdaa you buy xilliga sessionka uu dhammaado, candleka 15 minute-ka ah muxuu furmaan ku yiri? 5:30 xilliga Soomaaliya, 5:30 xilligiin furmaan ku yiri, 5:30 xilliga Soomaaliya. Goormaa trade gelay? Marka waxaad gelaysaa 5:45, 5:45 markuu dhammaado, 5:46 you can enter the trade. Marka aad inta gelin oo sii socona, waxaa ku ogahaysaa move average xaga kusoo jara, kadib low sameeyey. Wuxuu ku qasban yahay price move average wada daba socda. Marka low low inuu sameeyo ku qasban yahay. Lower lowgaas waa M dhamaadkeeda. That's why This move is happening. MEW na ku baray, laakiin waxaana ku barin timeka ay MEW shaqeeyaan. Hadda maxaa maanta kula wadaagay timeka dhabta ah oo MEW 5 minute ah, 15 minute ah, ay suuqa kala wareejiyaan. Meel socota oo 15 minute ah suuqa kala wareejiyaan. Okay, aan isla fiirina marka maxaa ka dhacay lacagaha DXY, USD SAR shalay xilligan. Maxaa ka dhacay, saaxiib? Intaga maxaa ku aragtaa? 45 kii kanalkaanu si ku furmay guduudka ah, 45 maxaa aragtaa? Waa soo dhacay. Keliya you are trading with the and si fiican u baar 545, 545 suuqa soo dhacay 545. Waxaad helaysaan ku uri markii sessionka furmo hal candle kor u jiidmo 545, waxaad helaysaa reversal ama continuation. Suuqi amba kor u aadayaa oo reversal kuu sameeyaa, amba ayaan soo noqdo structureka oo ku jabsado kusoo noqonaya. Hadduu kusoo noqdana continuation kuu diyaariyo oo kor u socda. Haddii uu stop hunting sameeyo high na, you gonna sell. Stop hunting low sameeyo, you gonna buy. Waxaa lagu dhamay haddii uu kor aado, muxuu ugu dhamaystiri hayaa? Over extended W pattern. Maxaa ina dhahay? Neckline lagu laabana soo mayne. Maxaa aragtaa? Neckline lagu soo laabto ugu dhawaay. Intaas keliya rule ku ah oo MEW dii ahayd, MEW rulekeedii ayaa kaa badan because it's consistent, because waxay tahay waa pattern dadka yaqaan ay yar yihiin. That's the reason patternka u shaqeynaya. Meel hota waxay been patternkan waa been ma sheegay. Sababtaan kuu sheegaya, suuqa idoo 99.99% dadka buy u jiraan sell socday, kana kuma shumiya tarwaasi ordaya daqiiqada ku kala dhamaysa. Why? Why? Because no one will buy, no one will sell. Marka adigu markaad barnaamijkan barato, waxaad kamid noqonaysaa dadka dadka qiyaamo, dadka dadka qiyaamo. Waxaad ka hesho sadaqada ka badi, sadaqada ka badi. Laakiin waxaan kuu hubaa oo guarantee ah every single day inaad si constant u sameynayso. Laakiin waxaad kamid tahay oo la soco dadka dadka qiyaamo. Yeeyihiin dadka qiyaamo? Bangiyada. So markii sayidda barato, waxaad kamid tahay dadka 90% suuqa ku khasaaraan. Market strategy waa lasii yaqaanaa, sababta analysis waa lasii yaqaanaa, laakiin M iyo W dhammaantood la islama yaqaano. Suuq boqolkiiba volumekiisa amba strong buy dad nin qof sell garay kartana waxaa ka jira bangiyada. Mala socota suuq 1000% trap candlekaas strong buyga aragtay, qof sell garay karto Ilaahay abuuray waxaa ka jirta bangiyada ama buy garay karto. Okay, shalay maxaa ka dhaca? Marka aan fiirino marka lacagta la yidhaahdo hadda maanta maxaa dhacay, saaxiib yaal? Maanta maxaa lagu siiyey? Saaka London maxaa lagu siiyey? London waxay ahayd kanay ahayd ascending qurux badan aragtaa, waa kii market strategy ragaa markay arkaana iska galaan. Laakiin goormaad gelaysaa? Waxaad gelaysaa London session 11-ka barqa, 12-ka subaxnimo oo hernimo waaye yaad fata ku leedahay, zero drawdown. 12-ka markay ku dhacdo, you sell it. Ascending channelka three times ma la raadsaa ma jirto, waa lagu masaa. Ascending channelkaagi si qurux badan ayaa loo macay. Three touchtaada marka lasii lagu sii dhacday arkaysid, session lama gaara, saaxiiba. Three touchda xabad kama qaldano, market xabad kama qaldano, waxba kaama qaldano, xabad ha niyad jebin. Waxa kaa qaldan waxay tahay timingka trade gelayso. Timing is critical. So 15 minute window ini sheegayo waxa weeyaan wax kale maa, saaxiibe. Hadda maanta oo kaleeto inta markii aan soo dhaco suuqan meelahan aan isla xisaabino, xitaa saacadii agama qabo inta miisoo muuqanayo, laakiin meelahan waxaad ku arkaysaa inuu continuation ku siiyo. 15 minute candleka stop hunting high waaye 45 minutekii, kadib waa kan suuqa sell meel socota. Waa reversal continuation, kadibna berri muxuu ku siinaya? Reversal, kadibna muxuu ku siinaya? Inuu laabto. Bas saaxiib.
Suuqii tartiib patterniskii 12-kana windowgii waxay kuu sahlayaan, saaxiib, patterniskii inaad aqoonsato ood indhahaaga ay bartaan. Waxaad taqiinay haddaad impulse aragtid, correction kor ujeeda aragtid, maxay ahayd qaacidada? Inuu suuqa daadanayo. Ma daata mase ma daada? Maxaa indhaha ku aragtaa? Wixii laguu sheegayo macalin kuu sheegay run laguma sabeen loo runtiisa waa. Laakiin markii aad trade gelayso, wax kaa qaldan maayaan, adaa qaldaneed. Sababtana timingka ma dhowrin. Timingkana macalinkaa macquul inuuna aqaanin. Anigu nafteyda I was struggle, but I study. Ilaa haddana macnaha wax weli ardayan aniga. Intada kuu sheegay, I will still studying more secret, more secret every day. Fahmino? Anigoo wixii aqaano haddana khasaari jiray. Why? I was losing. Because waxay tirana cusboonaysiin nag naftayga dhacday. Ma fahmino? So waxaan rajaynayaa in aad markaad muuqaalkan dhamaysto aad trade-kaaga u yeelan doonto session 12-ka hernimo ee Soomaaliya amba 6 saac hernimo Soomaaliya iyo 5:45, 5:45, 5:46 and reversalkii market structure tahay ama continuation patterniskii haddii aad heshood ku khasaarto, lacagta ka khasaartani joogid. Laakiin haddii aad sugi weyso, then is your problem. Maxaad la socotaa? Waa London session. Waxaa la yidhahdaa xilliga maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa equity opening. Xilliga maxaa loo yaqaanaa? Equity hours. Equity hours maxaa laga wadaa? Cashan xilliga ay suuq ay meesha soo fadhiisanayaan nimanka la yidhahdaa hedge funds. Ma garan? Hedge funds London session waxaa lagu dhahaa wuxuu furmaa 8 o'clock. London session macnaha markuu furmo ayaga trade ma galaan. Ma garan? They will confirm who is in buy, who is in sell. Equity hour marka la gaaro, billions of dollar lagu tuuraa suuqa. So asina generalkaagii marnaba stop loss wax la aadima si sharp loo dadanay. Ma sugi kartaa? Waa marka intaas haddii aad sugto, you make money. Haddii aadna suginna, trendline cusboonaysiis iyo asina generalka iyo market ma shaqeeyo ayaa kaa soo baxayso. Okay, hadda saaka goldi mina subax anoo arkaa iska dhaaf anoo maqanayo, haddana break outkii markaan kadib aan galay, because waxay tahay asaga ku hooseeya suuqan waa buy oga, mana gelay ilaa laga gaarayo timekaas. Edeb aan yeeshtaan ku dhahay, ma garan? Edebta aan yeeshaan ku dhahay, haddii aad yeelato, you will make money, consistency money. Haddii aad yeeli weysana, aday ku taalo. Inta maxaad ka aragtaa? Impulse aad aragtaa, correction ku jira aragtaa. Markastoo impulse suuqa soo galo, correctionkan oo isu janjeera aad aragto, suuqan sidiisaba highgan u socda. Waa rule. Waxaan ku yidhi, haddii aad impulse suuqa kusoo dhaco, correction janjeero noocaan oo galo, suuqa highgaas u socdaa. Haddii suuqii uu impulse galo, correction janjeero saanan galo, suuqii lowgan u socdaa. Intaas keliya haddaan inta ka tusay. Inta maxaa ka aragtaa? High. Suuqa waxuu soo galay dhaqaaq xoogan, kadib muxuu sameeyey? Correction ku jeeday. Kadib suuqa muxuu aaday? Beautiful highgaas. Haye, inta muxuu suuqa sameeyey? Dhaqaaqu ugu baxay. Kadib muxuu inta ka sameeyey? Correction jeeda. Kadib muxuu sameeyey? Waa soo socdaa. Sawirkan iyo sawirkan ma aragtaan? Yes. 15 minute time frame ku isticmaal, timingkaaga u kaasho, dan cid kale aad cilmi kale iyo sir kale u baahan tahay ma jirto. Meela socotaa? Sir kale aad u baahan tahay ma jirto. Okay, waxa weeyaan marka intaas indhahaaga bar. Impulsiga noocaana, correctionka janjera isu jeeda, impulsigan kor u jeeda, correctionkan kor u jeeda, intaan keliya indhahaaga bar, ayagana ku tirigelin. Waa patternka keliya ee accurate ah oo aad akoonkaaga of leverage u samayn karto amba ladweyne oo isticmaali karto. Meel socotaa? Inta maxaa ka aragtaa? Same pattern. Pricekii impulse uu sameeyey, dhaqaaq uu sameeyey. Kadib maxaa aragtaa? Correction kor u jeeda. Kadib maxaa aragtaa? Suuqii inuu soo aaday lowgii.
Saaxiib, correctionka oo flatka ah oo isla siman, marna suuqa kor u diraa, marna hoos u diraa, waa continuation, laakiin trapkiisa badan. Laakiin kan laysma trap gareeyo, kan waa kan lays trap gareeyo. Marka aan kutusa asigan, inta maxaa ka aragtaa? Suuqa impulse soo gala. Inta maxuu gala? Correction oo flat. Kadib maxaad filinaysaa in lug kale la aado. Okay, inta suuqa maxaa aragtaa? Inta wuxuu galay correction yari siman. Kadib maxaad filaysaa in low la sameeyo, new low la sameeyo, kadib new low you buy. Maxaa? So but that button is too problem. So adigu wixii yaqiina ee haddana aan khasaarayo stop loss kow naga siiyo. Why? Because no timing. Intaan waa isla naqaanaa, macallin kasta wuu noo sheegay, haddana waan yaabanaa. Maxaa sababay? No timing. Ma garan? Timingka is very important because buttonadii mar waa kuu shaqaynayaan, mar waa ku khasaaraysaa, mar waa macnaha stop loss kaa dilayaa, soo wadana suuq direction aaday. Imase maray kugu dhacday? Aniga waxay ugu dhacday intahaa mar sax ayaan ku sheegay. Forex maantan bilaabay ilaa hadda si igu socotay ma daalina, mana qus. Markaas meesha hadda jooga iyo cilmiga beriga, alxamdulilah, bebentaan leeyahay, inkastoo weli arday ahay, waxaan kusoo gaaray never give up. Sheekada marka waxay tahay cashaan waxaan rabo waa daba kacsan ilaa aan dhinta mooyaane, si kale ma kula hayn, waa soo qabanaa. Inkastoo iska damiin ahay, haddana macnaha mitid ah mitid. Okay, adan waxaan rajeynayaa, waxaan umalaynaya in iga damiysnayn, waxaan rajeynaya iga damiysnayn. Waxaad taqaano committee, saaxiib, insha Allah. Okay, hadda inta maxaa ka aragtaa? Correction wada siman in suuqa yaro, kadib muxuu noqonayaa? Continuation, aka continuation button. Price buttonka marka inta wuxuu kuu sheegayaa in suuqan likely breakdown oo sameynhayo, pullback halka tagayo, kadibna uu dum hoos yahay. COT maxay DXY ka ahayd? Bearish. Ma socota, saaxiib? DX maxay ka ahayd? Bearish. Marka swing low iyo swing high-giiba meel noo dhig, swing low iyo swing high-gii meel noo dhig oo weekly-ga ah. Daily yaan ku keen, daily yihiin waa sessions, session swing high, swing low oo 15 minute keliya ku isticmaalayso. Qaacidooyinka aan kuu sheegay hadda oo 12 color window ma ku isticmaalaysid H1, waxaad ku isticmaalaysaa 15 minute time frame. Okay, 12 kan xageed ka tiree? Wa eight xilliga ay tahay Soomaaliya 3da subaxnimo ma 9 o'clock sida u taqaano, waxaad tirinaysaa 12 candle. Markaad tiri ay dhammaato, waxaad si nadiifa u helaysaa waxay dhammaanayaan 12ka duhurnimo amba 6da, macnaha 6 saac waxa loo yaqaan, qofba si u yaqaan. Dadka waqooyiga intaa 12 u yaqaanin, dadka koonfurtana waxaan dhahnaa anaga 6 saac ma garan. Markii la gaaro, you can place your trade. Candle confirmation amba doji helaysaa oo qaadan karta trade, amba reversal aad helaysaa, amba trade-ki wuxuu sameynayaa structure inuu jabsado oo soo retest garay, kadibna uu sii socdo, kor uu sii socdo, amba structure uu jabsado, soo retest gareeyo, sii socdo oo continuation ku siiyo. Waana taqaanaa continuation pattern, soo ma? Si fiican, maasha Allah. Okay, aan isla fiirino marka lacagihii shalay. Ilaahay kuma sama diidee. Mexican USD, Mexican D Mexican aan fiirino shalay maxay samaysay? Same. Shalay maxay samaysay? Same. Mar socotaa? Shalay maxay samaysay? Same. Okay, maxaa rabtaa markii idan la gaaray na soo daa strong candle soo daa. Intaan keliya waa 100 pip. Adu waxaad raadinaysa 100 pip, 100 pip gaarin maada rabto wax kale. Hol ku socoto waa 50 to 100 pip per day. Hadda maxaa aragtaa? Impulse correction jira, kormada soo daatay, sessionka new mujida, newgaa la soo daatay, mujida newgaa la soo daatay, securities geliya waa kanaba. USD shalay daatay, London ay daadatay, tanna waxay daadatay, hadday daadatay, galabtay daadatay. Three touchdown waxaa lagu buuxshay beriga. Maantana waa la iska daba noqnoqoha, la iska daba noqnoqoha. Adiga adoon session la gaarin saako ka taxay isri inta waxaa three touch samaysay gal inta ha gashay kore kula aad. Why? Because no time, timing kula suuq. Okay, hadda maxaa ka filaysaa inay loogan timaado intaan keliya? Meeqa pip waay? Beautiful. Xisaabin saaxiib. Beautiful pips waay, waa 500 pip camal hataa caadi maaha. Anyway, xilligii New York shalay waa tanaa aragta, waa kanaa ku siiyey shalay. London maxay ku siisay? Continuation ku siisay, mujida. London maxay ku siisay? Continuation. New York maxay ku siisay? Reversal. Ma socotaa? Maba iswaaleysid.
Yeah, boy, yes.
Okay, euro USD. Euro USD shalay maxay ku siisay? London siisay xilliga Londonka soo jabsatay, see la soo aaday. New York maxay ku siisay? New York maxay ku siisay? Why ay kuu siisay structure-ka inta maxay tahay? Waxa weeyaan correction. Maxaan ku irahdaa, maxay ku siisay horta? Macnaha New York tan aan ka hadlo, inta waxaan ka aragtaa inta impulse inay tahay correction, janjeero oo bilowday. Ma socotaa? Wuxuu janjeero bilowday, kadibna suuq uu soo laabtay. Kadibna maxaa meeshan ka aragtaa? Inay samaysay correction isla siman. Correction suuq muxuu ahay? Wuu daadshay oo si waa continuation, waa la daatay. Waxaa lagu dhameeyey ama lagu dhameeyey inta maxaa lagaa siiyey subaxdii 5 o'clock, macnaha 1 o'clock waxaa lagaa siiyey inta waxaa lagaa siiyey continuation. Soo ma jeed? Waa kana correction asiga naftiisa intaas ku qabo waa waxa uu yahay correction isla siman. Correction muxuu sameeyaa suuqa? Wuxuu sameeyaa continuation break inta siyanaysa. Kadib maxaa rabtaa? Waa la daatay. New York haddana lasoo galay. Kadib maxaa rabtaa? In hoos loo sii socdo. In New York hoos loo soo galay, marka lasoo galay halkana la hoos loo jaray, hoos loo galay, waxaa rabtaa suuqa inuu laabto. Wala saaxiib, New York waa kanama kanalkaanu ku furan, waa fiiri kartaa waqtiga Soomaaliya xalay 11:45, waa kana suuq laabtay. Kaliya waxaad tirageysaa 55 daqiiqo iyo shan ko 12-ka duhurnimo bis. Waxay raadinaysaa continuation button iyo reversal button. Heer ka yihiin waa taqaanaa oo macallimiinta kusoo bartay. Okay, NZD USD. Okay, shalay maxaa dhacay? Sidoo kale waa kana continuation lagu siiyey, correction oo nooc kale ah soo jabsaday. Kana marka New York la naabtay, kadib kana haddana New York waa kana laabtay, kadib haddana lasoo daatay, haddana saaka lagu siiyey correct impulse correction ku jeeda. Maxaan ku yiri? Suuqa soconay. London session maxay ahayd? Adoo structure-kan og hadda London session kuu furma, markii kuu furma 12 kana window session la jabsado ma jira. Macnaha New York ku furmo, New York maanta New York, xilliga New York ma aragta? Xilliga New York waa ma fahmano kasaar lagu siiyey timekee session. Why structure-ka u qaldami lahayd amba three u raadsan yahay? Because sessionka la soo galay, structure-kii waa inuu calaa duul u shaqeeyaa. Taqiin time frame waa 15 minutes. Balka waran haddii aad H4 uu structure ku aalay, boqolaal biyo suuqa wada geli lahaa ama boqolaal biyo dhici lahaa. Then before and after qurux badan oo suucan baa leedahay meel socota.
Laakiin kan waxa waaye dafi mirq, dafi mirq waxaa ka wadaa 150 to 100 pip point. Okay, shalay waa tanaa, maantana waa kanaa ku tus. So aniga I like the reversal, saaxiib, because maxay tahay? Continuationka waa nal cabdan ku sheego. Dad waxaan ogahay haddana impulse aan helo, correction janjeero hoos u jeeda aan helo, seasonal la soo gelo, suuqa inuu dhaqaaqa ogahay. Aragta, haddii aan impulse helo, correction janjeero kale aan helo, waxaan ogahay inuu soo dhaqaaqayo. Aragta saaxiib, so anigu waxaan gaadaa reversalkan iyo reversalka kore because I don't like to lose. Aragta saaxiib, I was expecting it. Ah, iyo loss maba ku jiro mani maba iisoo dhawaada, because waxay tahay haddii aan ka waayo gold, Nasdaq aan ka heliya, Nasdaq aan ka waayo, USD aan ka heliya. Marka wata saaxiib, haddaan USD ka waayo, euro aan ka heliya, tii aan ka helan ku qumaya. Marka waan 50 ka heli karo maalinta. Okay, waxaa la mun tahay dumar ninkaa horeeyaa la weyd, macnaha haddii macnaha umurkaaga isla weydiiyaa la yiri forex aniga hal sanaan ku jiraayo, waxa weeyaan reversalkaas keliya xoogga saar insha Allah. Waa daalay, reversalna xoogga saar. Reversalkaas waa MEW dhamaadkeeda. Haddana timinaan ku siiyey, xoog backtesting ku sameey, indhahaaga bar xilliga aad gelaysin adoo iswaalin. Haddii xilliga 6 saac xirnimo la gaaro, suuqa ka dhamow. Haddii aad geli inta kusii jiri karto, waxaa keliya iyo isaba hadda ku dil fara ka qaad kana tirsa. Haddana continuation ma reversal kana iska tirso, 12 1 window tirso. Waxaad ka tirsanaysaa 1 o'clock, 2 o'clock xilliga Soomaaliya. Waxaa ka tirinaysaan ku yiri 12 candle windowga oo New York, waxaad tirinaysaa 2 o'clock xilliga Soomaaliya. Hata 12 candle windowga Londonna waxaa ka tirinaysaa 9 o'clock xilliga Soomaaliya, amba 3da subaxnimo, amba 2da duhurnimo, amba 8da galabnimo. Iska qadaysay, duhurkaa iska dukatay, iska qadaysay, kadib kanalaa tirsaysaa, 12kana weli waa tirsaysaa. Kadib structurekii lagu sameynayo fiirsanaysaa. Haddii impulse correction jero ku sameynayo, impulse kore oo sameeyo oo correction jero ku sameynayo, dhaqaaq xog loo seelaa ka fiirsanaysa. Trendlinekaagii oo meelka ABS ka kala saar saaro, risk entry ka soo qaado. Goormaad qaadanaysaa? Waad qaadanaysaa 5:45 markay dhammaato, 5:45, 5:46 waa ku degi kartaa sellkaas. Haddii uu impulse hoos u jeeda yahay, correction hoos u jeeda ku siiyo, waa taqiin correction jeeda hoos u jeeda ku siiyo, suuqaas muxuu ku siinayaa? Inuu ku siinayo buy season waa lasoo galay, ma garan? Waxaa la maru hayaa 5:45, 5:46 you can buy 50, 100 banaanka ku taala. Saddex kanal gudaheeda wax lagu dhamaayo, saddex kanal gudaheed aad kala baxaysiin. Hal mar waa booda aan yiraahdo oo wuxuu ka kacaabo horta gold oo kaleeto, GT oo kacaabo. Halka mar oo aan galo aniga faa'iidada marka qaar hore aad ka bilaabato 500 gaartaa. Markay gaarto idaan la ordaa, anugu maba sugo hata intii kale idaan la ordaa. Mala socotaan? So don't be geesi. Geesi waxaa la yidhi hooyadiis waa gablantaa leedahay. Soomaalida markay waxaa ka maamahada ka ruma. So anyway, waxaad samaysaa, waxaad gaadaa reversalka. Reversalka yihiin waxaan ku yiri inta maxaa kasoo dhacay suuqan? Inta waxaa kasoo dhacay impulse xoogana kasoo dhacay, correction uu sameeyey suuqa. Haddii uu sameeyo beri cilmigan kusoo korinaya, haddii uu sameeyo saddex correction, correction, correction kale, correction kale, dhaqaaq xoog loo suuqa galaa. Haddii uu correction kaanoo kale sameeyey, correction kale sameeyey, correction kale sameeyey, dhaqaaq xoog loo galaa. Saddex correction oo isku xigta dad aragto, 5 minutes waxaa naqatee suuqaas wuxuu geli rabaa buy xoog. Saddex correction oo isku xigto oo hoos u jeeda aragto, suuqaas wuxuu geli rabaa xoogan. Saddex correction oo isku xigta aragto, mujida aragto, suuqaas wuxuu geli rabaa sell xoogan. Kor ha u socdaan, hoos ha u socdaan. Leftiga fiiri, dhaqaaqa ka horreeya, dhaqaaq xoogan ma ka horreeyey? Saddex correction ma dhicin? Yes.
Dhaqaaq xoogana sell file, dhaqaaq xoogana sell ma soo galay, correction, correction kale, correction kale, dhaqaaq xoogana file. Ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa inaad horu maqlaan umalatan. Waxaan ku yidhi saddex correction. Haddii dhaqaaq soo dhacay, saddex correction aad hesho, suuqaas ka filaysaa dhaqaaq. Dhaqaaqaa soo dhacay, saddex correction aa heshay, suuqaas buy xoogana ka filay, clear reversal ka filaysaa. Any time frame ahaado, haddoo raba daily time frame ahaado, swing buy u geli kartaa ood 100 month, macnaha aad hal sano aad hold garay karto haddii karto lacagtan 6 bilood hold gareeyahay. Ma garat? Haddii aad 15 minute time frame tahayna, the market is going to the high. Okay, masha Allah. Come back to my point. Waxaan rajeynayaa inaad fahansan tahay structure-kii, laakiin timingka ayaa waxaa kaa maqnay. Timingkana waa kugu daray. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan haddii Allah idmo. Okay, waa adiga iyo backtestigaaga. Marka euro GB GBP, euro GBP. Okay, mjida dhulkay soo gashay mala socota. Okay, anaa macnaha isla wuxuu yidhi xala ma aqaan oo lacagtan ayaa askari yidhi. Maxaa yidhi? Correction, correction mana haysanaa. Lacagtan kore aaday, lacagtan kore aaday, lacagtan kore aaday, kore aaday, saaka isaga baxan ah. Isla markii waa aragtaa la soo riday. Ma fahan? Isla markii waa la soo riday. Goorta la soo riday goorma waay? Waa London opening time, 11-ka barqanimo. New York maxaad aragta? Waa la sii waday, taa sii dhacayso. Haddana maxaan ku yidhi? Haddii suuqii lowgan ka tago oo waxaan ku yidhahdaa correction jeera saan u socdo, waxaa lagu soo celiyaa lowgii. Intee soo socotaa? Lowgu socotaa. Hadda markaad inta aragto dhaqaaq kuna kusoo baxay, correction ta geliya, correction kale gelaya, correction kale gelaya, kadib maxaa ka filanaysaa? Dhaqaaq xooggan intuu aadayaa, highgaanu doonaya. Ma garateen? Okay, what reason marketkan oo kor intuu aaday, inta xooga soo galay dhaqaaq xoogan? Kadib maxaan ku wiri? Haddii dhaqaaq xoogan soo galo, suuqa correction galo, correction kala galo, correction kala galo, suuqan dhaqaaq xoogan u galaa. Ma gala mase ma gelin? U gala. Haddana waxaan ku wiri suuqa highgaa soo doontaa already. Ma doonto mase mu dhawaay? Ku dhawaay. So in that case, goormoo doonana waa marka goorka oo soconayo waa waqtigee? Waa sessionada, waa 11, 12-ka duhurnimo Soomaaliya iyo half past five. Labadaas inta helaysaa bes, kan iyo kanba waad helaysaa xilligaas. Xilli kale helaysa ma jirto. Mela socota? Waxaad helaysaa labadaas waqti, waqti kale isku dalin. Ma garat? Kan waa waqtigaas, kan waa waqtigaas, kan waa waqtigaas. Dib u baar saaro geedaada. Waxaan kuu sheegay is proven rules. Haddana waxaan ku yiri over extended W naglaan lagu laabanaya, over extended M naglaan lagu laabanaya. Waxaan ku hada dhaqaaq la soo galo, saddex correction la galo, suuqaas waxaad ka filanaysaa buy. Waa la aaday. Haddii aad dhaqaaq aragto, correction noocaa aragto oo si janjara aragto, waa market structure-kii, suuqa waxaad ka filanaysaa buy. Waa aragtay, waa taa taqiinin. Okay, high buu doonaya, everything is there. Laakiin adoo inta haddaa taagan tahay alla yaabanay because no timing. Anuu dadka yaabanaya kamid ah, but I never stop studying, I never stop learning. Ma fahmino? Ma fahmino? That's the reason, alxamdulillahi, session ka soko no trade. Sessionka ma la galay, 15 minute candle ayaan sugaya. Stop hunting low ha la ii sameeyo, then waa ku jira suuqaas. Stop hunting high ha la ii sameeyo, waa ku jira. Mela socota? Trade waa kaa taga iyo fear of missing iyo waxaasna faraha ka qaad. Ha kaa tago, khasaara kaa tagta, kaama tegi, faa'iido kaama tegi. Nimanka hedge fundska windowgooda ama billions of dollars suuq waxay gelinayaan Waqtigaas. Okay, waxaad arki doontaa indicatorka meesha kusoo sheegay. Haddii aad inta ku isticmaasho, waxaa daqiiqada dhimaa lagu sheega session, daqiiqada dhiman sida New York waa lagu sheegaya, 52 minute dhiman, 22 minute dhiman. Markii oo furmana suuqa hore ka dhaqaaqa because billions of dollar geliyo. Marxaba, waxaan rajeynayaa inaad fahantay qaabka u socdaan. Okay, shalay waa tan reversalkan xilliga Soomaaliya. Saaka waxaan arkay reversalkan xilliga saaka London session ma 6da 12-ka hernimo. Intaan keliya qabso, ha iswereerinba, ha iswereerin, hana iswaana saaxiiba. Okay, backtesting ku sameey ilaa indhahaga ay ka bartaan. Okay, so anigu waxaan idin sheegay waa live practical. Ma fahmin? Macallimiinta xataa macnaha lacag dad ka qaadato ma samayn karaan. Live trading aan kula sameynaa, la sameynaa live trading. Qof diyaar u ah xataa macnaha asxaabta diyaar u ah waan sameynayna live. Haddaan gelinaa maalin dhexdaas waxaan tegey maalin Isniinta aan bila ka tegey. Markaasaa macnaha mid saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi, "Nihow, adigu macnaha forexan aqaanaha igu dishay deriga, waxaan rabaa," huu yidhi, "inaad trade isiiso." Macalin hebel, macalin fiidbar iyo macalin hebel iyo wallahi billahi tala ma gaartid. Maxaa dhacay? Waxaa iri meeqa saac waa maanta? Marka maanta ma dhigdahay computer ay halaabay oo farmaada macnaha u diray karas garow culus oo keenay beledka aaday. Marka beledka aaday maanta Talaada eed, maanta Talaada eed. Marka telefoon kindhowgaana macnaha isbuuc hore backtesting ku waday saan eraye diyaar ma tahay? Haa, okay. Asigii asxaab badan oo meesha jirto 10 camal gaaraynay. 11:45 xilliga South Africa ee waxaa lacagtana buy garayna gold iyo 11:45 daqiiqan buy garaynay. Waa booda ayaa tiri ya aa qof kasta $70 profit isla markii waa xataa 5 second, 1 minute, 2 minute lama gaarin. 5:45 everyone $70 profit sii maray. Meeshaas waxaa ii qancda marka asxaabtii, mid saaxiibkay waxaad keentay cilmi qeyb shaqeynayo, cilmul qeyb shaqeynayo. Marka dad iga basi. Anyway, shalay macnaha aan macnaha ka maqnaay shalay, macnaha waxay tijaabinayaan marka qaacidadeedii. Marka shalay yarkii dhahayay علشان macalimiin heel, macalin heel, wallahi billahi tala waxaan sheegaane warni waxaa sheegaysa noo sheeg adiguna aan ka aragnay. Shalay marka 11 saac bar la gaaray waxaa iri lacag hebel. Anigu marka xaafadaan joogay, ayagana beledka macnaha asxaab ciyaalka xaafadda waay. Marka maxaa iri lacag hebel haddii meesha ku xiranto kanalkaas waa laga war doono gold bis. Waxaad ka rabtaa backtesting ku jira waxaan sheegaya moogtahay waxa qofka loo sheegay lama maanta macnaha anaa isla jooga moogta, laakiin shalay islama joogo. Bis waxay sameeyeen 11:40 markay tahay 28-ka beerba hamari dhaqaaqay. Ma fahan? Impulse, correction, continuation, impulse, correction jeera aluu talagelaya. Laakiin timing shalay laga bilaabo ilaa hadda salaan lay saaruha ma garan. Kaliya waxaan taaganahay 1945 place three, 11-ka subaxnimo ayna xillig noo tahay ama xilligiinana waa 12-ka Soomaaliya. Place three structurekii ku hor yaallo aqoonso, xilligaas ku trade geli. Structure waa taqaanin, laakiin xilligaas ku trade geli. Structurekii waa taqaanaa, laakiin xilligaas ka sugo trade geli. Adigadan muuqaalkan daawanayo, structurekii waa taqaanaa, laakiin dhibka jiro waxay oo ku haysto waxay tahay you are struggling with anigana aan loo struggle kula jiray aad doonayo inaad ka baxdo. Waxa weeyaan clear timing. Timing wuxuu yahay sessionka equity hour xilligu furmaayo. Equity hourku wuxuu furmaa oo nimanka bangiyadu suuqa soo galaan sidoodaba waqti badan soo galaan. Waxay soo galaan sidoodaba, waxay soo galaan 12-ka hernimo xilliga Soomaaliya. Ma garan? 2da duhurnimo xilliga Soomaaliya way ka dhamaadeen. They close the profit. Entry with the big boys. Inta kalena iska baashaal. Markuu leeyahay suuqan 90% 80 waa discipline, 20% waa trading, been maaha.
Whole day they waiting. Inta 90% lagu aruuro, they going to they hunt everyone. Everyone stop loss kay dilayaan, kadib dhinaca kale wareegaya. Ma garat? So marka waa asxaabta dadka qayaanta marka. So haddii aad muuqaalkan fiirsato, waxaan rajeynaya inaad kamid noqon doonto asxaabta ummadda qayaanta. Haddii aad kamid noqotana, dee waxa weeye sadaqada bads insha Allah, sadaqada badi, sadaqada badi insha Allah, jaladi sadaqada badi. Okay, waxaan USD, waxaan gelayaa AUD USD. Lacag kasta fiir, lacag kasta shalay fiir, lacag kasta xilliga reversal ku siinayso waa xilligaas. So marka waxaan rajeynaya inaad practice garayso. Waxaan kaloon kaa ilaabay trend line-ka aan dhahayay counter trend bearish trend line amba counter trend bullish trend line. Okay, trend line waxbayaan ku wareerin, wax gooni ma ahan. Wuxuu kuu sheegayaa angle lineska ama angleska suuqa celinaya. Okay, aan lacagtaan oo kale ku saaro. Okay, trend line-ka iisoo qabo. Inta waxaan ka haystaa correction impulse aan ka haystaa iska dheh, amba inta impulse aan ka haystaa, correction aan haystaa. Kadibna waxaan ku qabsanayaa from that impulse trendline-kii waxaan ku qabsanaya, ah, maxaa qaldan? Aan batan ka dhigaba. Halkaasaan kasoo bilaabayaa, waxaan ku qabanayaa angleskan. This was fake out. This was a fake out from vertical resistance. Waxaa loo yaqaanaa area of U-turns. So it is very difficult price to cross here. That's the reason markaad aragto candle confirmationka rangingkan ka aragto, you can easily buy market. Ma garatay? Meesha marka waxay noqonaysaa marka horizontal ay saarato area of confluence. Way u noqonaysaa waxay tahay waa support iyo trend line kulmaan. Trend line-kaasna waa counter trend amba U-turn level trend line amba inside trend line, U-turn trend line, bearish trend line, bullish trend line, counter trend line. 110 magacuu leeyahay. Okay, kan halkaa fiir, intaa ka bilaabaysa mida sugoonta bodiga. Markaan figure uu sameeyey, markaan lasoo jabsado, la register gareeyo iyo bisada. Okay, anyway, trendline-kaas waxa weeyaan aan fahantaan umalanaya. So trendline inta ka bilaabaysay ma aha trendline-ka meelaha ka bilaabaysaa, qaybtan fake out waay. Kadib adigu saan u qabsanaysa dhex bartamahan ku waday amba area of significant levels, any time frame ku da insha Allah suuq waa kala wareegaya. Mala socota? Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Waxaan ku yiri 9-ka subaxnimo amba 9 a.m., 9-ka subaxnimo waxaad tirsataa 12 candle oo soo gogoya hore. Markay dhammaadaan, waxay dhammaanayaan 12-ka duhurnimo. Waxaad helaysaa clear reversal amba clear continuation. Markaas kadib aan trade gelaysaa. Waxaad helaysaa break of structure, retest, continuation, clear ascendingkaagii quruxda badnaa three touchka ahay amba descendingkaagii. Mar lagaba yaabaan kura trendline markaas aad 11:45 sawirato in lasii jabsado. Trendline cusboonaysiis waa isu daysiin. Timingka practice garayso. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoto. Okay, timing kale marka waxa weeyaan 5ta iyo xilliga aad tirsanayso 12-kana windowga aan dhahay, waxaad tirsanaysaa 2da duhurnimo xilliga Soomaaliya. 2da duhurnimo xilliga Soomaaliya waa 2da duhurnimo, waa 8 saac kuwa soo u taqaan. 2da duhurnimo waxaad tirinaysaa 12 candle aad bilaabaysa. Markaad 12 maxaa ka tirsato, waxaad tirita gelaysaa amba aad reversal amba continuation helaysaa 11-ka iyo 45 daqiiqo, 46 daqiiqo. Kadib markii la gaaro trendline-kaaga aad sawiratay 11 sessionka xilligu furmaayo 15 daqiiqa aad sugi, 15 daqiiqa la jirto 11-ka iyo barka furma, 11-ka 45 daqiiqo, 40 daqiiqo iyo completion. Mala socota clear reversal lagu siinaya amba clear continuation. Waana kala taqaanaa reversalkii, continuation kala taqaanaa. Waa impulse, correction, janjeero kor u jeeda waa reversal oo sell ah. Impulse hoose, correction hoos u jeeda waxa weeyaan waa reversal buy. Time framekuna waa 5:46. Kadib maxaad sugaysaa? Structureka waa ku buy kare. Meel socota waxaan ku yiri 12 candleka waxaad xisaabinaysaa subaxdii. Haddii aad Asian soo jeedana, waxaad xisaabinaysaa xilliga habeenkii candleka furo. Waxaad xisaabiso, waxaad trade-ka gelaysaa 10-ka 4ta habeennimo saq dhexe amba 5ta subaxnimo oo xilliga Soomaaliya. Waxaan rajeynaya aad fahantay, backtestina ku samayn doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.